Munaasabadda qabanqaabada jaamacadda Islaamiga ee Al Cirfaan ayaa ka qabsoontay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, iyadoo munaasabadan ahayd mid dhaqaale loogu ururinayay jaamacadda Al Cirfaan ee lagu baran doono diinta Islaamka ee laga hirgelinayo degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley. Iyadoo munaasabadan dhaqaalaha loogu yaboohayay jaamacaddan Islaamiga ee lagu baran doono diinta Islaamka ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland, marti sharaf kale, culimo awdiin iyo sidoo kale ganacsatada dalka qaar ka mid a. Iyadoo munaasabadan ahayd sidii jaamacaddan loo taageeri lahaa, dhaqaalana loogu ururin lahaa jaamacaddan oo lagu baran doono diinta Islaamka. Jaamacaddan la magac baxday Al Cirfaan ayaa ahayd madarasadii hore ee Al Cirfaan ee lagu baran jiray Qur-aanka Kariimta iyo diinta Islaamka, ayaa haatan la doonaya inay noqoto jaamacad lagu dhigto diinta Islaamka oo laga hirgeliyo Somaliland. Ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddida qabanqaabada jaamacadda iyo dhaqaalaha loo baahan yahay oo halkaasi kaga dhawaaqeen, iyadoo ugu horeynna uu ka hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, Cabdilaahi Ibraahim Habane, oo ka mid ah qabanqaabada jaamacadda Al Cirfaan iyo dhaqaalaha ay u baahan tahay.
Jaamacaddan Alcirfaan aynu maanta qabanqaabadeedii dhismaha halkan u fadhino, waynu adduunkeedii iminka baadigoobayno oo dowladdan aan ka codsan doonno inay ka qayb qaadato. Marka dadweynuhu aynu wax la nimaadno, insha Allah waxaan rajaynaynaa inay noqoto mid buuxisa shuruudaha laga doonayo iyo qiyaasaha aynu u samaysanay iyo qiyaasaha caalamigaba ah, oo ay noqoto manbicii waxbarasho ee Geeska Afrika ee diinta lagu baranayey iyo wixii kale culum la raacinayaba.
Iyadoo sidoo kalena ay halkaasi ka hadleen dadweyne kala duwan oo isugu jiray ganacsato iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland, ayaa bulshada ugu baaqay inay dhaqaale la garab istaagaan jaamacaddan Islaamiga ee laga hirgelinayo Somaliland.
Waxaa halkan ku cadoo laga warramay 1950-kii kutubtuu mudariska ka ahaa Sheekh Daawud. Waxaa haddana halkan laynooga warramay 75-kii kutubtii uu ugu akhriyayey magaalada Arabsiyo, culimadii uu akhriyayey qaarkood inala fadhiyaan. Haddana waxaa laynooga warramay 88-kii oo la qaxay iyadoo qaxooti lagu jiro kutubihii iyo dadkii wax u akhriyay. Haddana waxaa laynooga warramay dhowr iyo sagaashankii oo Shamax ka soo warramayo dersiga halkaa ka socday. Marka 1950-kii iyo 1970 iyo dhowrkii iyo 1980-kii iyo 1990-kii iyo 2018-kii aynu maanta joogno, duruufo kala duwan baa jira, dowlado kala duwan baa jooga. Kontomeeyihii Ingiriis baa ina haystay, lixdameeyihii dowladdii Soomaaliya aynu la midownay baynu dowladdii sifilka ahayd baa joogtay, dhowr iyo toddobaatankii dictatorship baa dalka ka talinayay, dhowr iyo sagaashankii innagaa wax yegleelanayno, duruufteennu ay adkayd. Maantana waa duruuftan aynu joogno, waa duruufaha kala duwan. Aqoonta iyo waxa uu ku shuqlan yahay Sheekh Daa'uud ismay bedelin, haddii gumaysi joogay iyo haddii calan la qaatay iyo haddii Somaliland dib loola soo noqday iyo haddii la qaxayba, aqoontii uu faafinayey iyo halkuu yoolkiisu ku taarget garaysnaa iyo wixii uu waday waa same thing, waa shay keliya oo xaq adee.
Jirtay ee waddanka ka jirtay ee dalka ka jirtay ee wax lagu baran jiray, halka imika ay ka noqdeen, muxuu ahaa, dee ay ka farabateen ee businesska ka noqdeen, ganacsiga ka noqdeen madrasadda qura. Waxaa laakiin maanta lagu soo biiriyey oo aan halkan ku ogaaday imika in madrasadda dadka wax lagu barayo idigu ahaa bilaash soo samayn aanay lacagiba, muxuu ahaa, ahayn. Haddaan soo lahaa, muxuu ahaa, waa Sheekh Daawud muxuu lacag ururiyey, soo lacagba muu qaadan jirinba.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadan soo afmeeray wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta jidadka iyo dhulka Somaliland, kana hadlay ahmiyadda ay leedahay in jaamacad Islaamiya dhaqaale lagu bixiyo, iyadoo goobtaasina ay dadweynaha qaar ka mid ah iyo ganacsatadii ay dhaqaale ugu yabooheen jaamacaddan laga hirgelinaya degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.
Jaamacaddani inay jaamacado badan oo la furi jiray ka duwan tahay kulba aniga xaggayga, oo aan dareemayo inaynu maanta isxisaabinnay, Muddadii badnayd ee dadakani ay ku jireen xagga tiiha diinta, maanta waxaad mooddaa inaynu dib ugu noqonnay asalkeennii iyo caqiidadeennii suubanayd oo aynu in badan dadku wax lagu abuurayey. Maanta madhabkeennii Shaaficiya dadku markuu wada haystay oo ku dhaqmaayey oo looxa aynu Qur-aanka ku baranaynay, arligu waa qaboobaa. Kulaylakan maanta ina saaqay waxaa moodaa in aynu leexdin aynu ka leexannay madhabkeennii suubanaa oo dadku gacanta is haystay, walaalaha la ahaa, aan dhibi jirin, wadaadku Qur-aan ku akhriyo markaba tuftukhayre la dhahayayo dawada laga helayo cidduu ku akhriyaaba.
Axmed Khaalid Faarax, Ariel TV, Hargeysa.